Golaha Aqalka Senetka dalka ayaa amray in guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa uu baaritaan ku sameeyo in lacag dheeraad ah loo isticmaalay dhisidda hoyga barasaabka Mandheera, kadib markii ay soo ifbaxday fadeexad ah in lacag dhan 285 milyan oo dheeraad ah si qarsoodi loogu qoondeeyey hoygaasi ku dhowaad in ka badan 9 sano oo dhismo ku socdo. Mashruuca dhisidda hoyga ayaa ah mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ay ku faanto dowladda ismaamulka Mandheera, kaasi oo hadda u muuqda mid lagu lunsaday hantida dadweynaha iyo weliba mashruuc aan dhammaad lahayn. Guddiga xisaabaadka ee aqalka Senetka ayaa amarkan soo saaray kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka Nancy Gathungu ay shaaca ka qaaday xogta oo ay sheegtay in la isticmaalay in ka badan intii uu qoondeeyey guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka dalka ee SRC. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa sidoo kale shaaciyey in barasaabkii hore ee Mandheera Cali Ibraahim Rooba, oo hadda ah senatarka ismaamulkaasi, uu la tegay mushaaraad deyn ah oo dhan 1.2 bilyan oo shilinka dalka ah. Madaxa guddiga xisaabaadka ee sanadka ahna senatarka ismaamulka Homa Bay Moses Kajwang ayaa sheegay in lacagta uu ku baxday hoyga aysan micno ugu fidhin shacabka Mandheera oo la daalaa dhacaya faqri raagay, cunno iyo biyo la'aan. Guddiga SRC ayaa dhisidda hoyga barasaabyada dalka u qoondeeyey 45 milyan oo keliya sanadkii 2019-kii. Guddiga ayaa sheegay in loo yeeri doono barasaabkii hore ee Mandheera Cali Ibraahim Roba si su'aalo loogu weydiiyo lacagahan la bixiyey xilligii uu ahaa barasaabka ismaamulka Mandheera iyo weliba qaabka loo bixiyey in ka badan lacagaha loo qoondeeyey. In ka badan 9 sano gurigan ayaa hadda weli xariga aana laga jarin, waxaana weli ku socdo dhismo, taasi ay dowladda Mandheera weli sanad maaliyadeed kasta u qoondeyso lacago dheeraad ah. Maryan Tabane, Duban TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.